7 sanaan ka shaqeeyaa hooyo. Dee awlaaddayda waxaan siiyaa waaye walaal.
Walaal, annagu waxaan ka shaqaynaa ilaa dhowr iyo toban sano. Waxaa nagu kaliftay awlaad yaryar oo agoomma ah oo maxaan ku dhahay aabahooyaalaad dhinteen, in gobolkood ay maxaan ku dhahday aabbayowgood kaga taariibeen ama kaga tageen oo ay dumar hooyo dhibaya ayaa nagu kalifay. Marka waxa weeye xoogimaal baan nahay, muruqmaal baan nahay, agoomaan nahay. Waa shaqo adag, looguma talagelin. Shaqo dumar ma aha, waa shaqo adag, laakiin duruufta nagu kaliftay waxa weeye sabigaas awlaaddaas nagu kaliyaysatay weeyaan. May, way noo naxaan, waxba nooma diidaan, waxba raggu nooma diidaan. Sabi baan haynaa, saasay noogu naxaan, wayna siiyaan. Muruqa tu taag yar, tu maxaan ku dhahay dhibaataysan, intaba waxa kicin waaya shaqada adaga caynkaasa waxa weeyaan, waxa walaal weeyaan dhibtaasaa nagu kaliftay. Ragguna way naga naxaan inta badan oo waxa ku kaliftay duruufta nagu kaliftay garanayaan. Dumar wastaada ahaa waan leenahay, injineer weli maanaan gaadhin, laakiin dumar wastaada oo ka dallacay way leeyihiin oo saa u koriya baan leenahay. Dee marka laga shaqeeya waxaan qaadanaa yoomka intaa nolol maalmeedka caawiya iyo aroorta subaxa ugu filan ciyaalkumaan qaadanaa. Wax nolol meelmaadkaa dhaafsan ma laha. Aroortiina waan ka lahnaa uun. Nolol meelmeedkaa maanta un baan ku filan tahay un baan qaadanaa. Wax dhigaala ama waxaan ku nasanno maanta, ama maanta haddaan shaqo weyno, duruufta ciyaalka ku filan ma laha.
Kuuliga anaa ugu horreeya dumar wax shaqeeya. Dumar waxa shaqeeya anaa ugu horreeyey. 25 sanaan kuuli ka shaqaynayay. Laakiin waxa weeyaan 25-kaa sanaan shaqaynaya, odagayga waa bugtaana, dhakhtar buu yaallaa. Inankay golaaska sagaalaad buu iminka ka baxaya. Makara kuuli baanan ka koriyey. Wax alla waxaan caawiyey weli islaan waa wakhti kasta TV waa lanaga duubaa, cajalo waa lanaga duubaa. Waxaan caawiye ma hayno, laakiin nin kaliyaataan caawiye weli. Kaana Allah uga gargaara, si fiican buu noogu. Wallaahi dumar inay shaqeeyaan ceeb bay u arkayeen. Islaan shaqaysan uma arkina, naga bax baa lay odhan jiray. Markaa walaalaha iyo da carruurta, carruur baan haysanaa, waxba ma haysane, qarafadii baan ka xishoonnaa, xooggayga maalaynaa baan odhan jiray. Ma garad? Laakiinse walaalaha iyo injineeradu ay noo rooyihiin, shaqo waa lana siiyaa. Ee walaalaha islaamka muslimka waxaan ka codsanaynaa dhalinya inanka dhaka la yidhaha shub kaste haddaan tagno, inanka dhaka iyo Cali baa shaqa nagu dara. Khayr allaha siiyo walaalahay weeya. Ma garad? Yoomka kuuligaa waxaan qaadanaa $13 baan qaadan jirnay. 13-kii dollar oo lanooga sagaal baa lanooga dhigay. Yaa waa sagaalku waxba nooma taro. Waa habeen iyo maalin baan kala cunnaa. Iskuul baa lanoogu jiraa. Gargaar allama, gargaar kale ma lihin, haayadna caawiso ma lihin. Calanka Somaliland nabadgelyahan ku haynaa, laakiin wax la waxay noo tarayaan ma jiro. Inta soo socotoo dumar xaasleeya guri ay shaqe soo shaqaymanaysa yaa ka badan. Hase waxaanse ka hadlayaa walaalaha, haddaad wax noo taraysiin ee dhalinyartii reer Boorama ee Somaliland haddaad tihiin, in lana caawiyo, ina Soomaaliya meel kasta hadduu joogo oo naga arkayo na daawanayo, walaalaha lana caawiyo aan leenahay, gacan baan taagaynaa.